Wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiiran kabiira. Xukunka tanwiinta, nuunta reeban iyo tanwiinta, soo ma ahayn afarteedii xukun iyo nuunta iyo miimta shadan. Waxaa noogu soo dambeeyey afartii xukum idhaarkii waa soo marnay, lix xaraf oo ka mid a xuruufta luuqadda carabiga oo lagu kulmiyo la yidhaahdo hamzun fahaa'un tuma caynun xaa'un mumhalataani tuma qoynun khaa'un. Lixdaas xaraf waxaan nidhi waa la idhaariyaa haddii maaragtay tanwiintaas, tanwiinta iyo nuunta waa la idhaarinayaa oo la muujinahayaa haddii lixdaas xaraf gadaal ay ka yimaadaan. Lixdaas xaraf hadday ka hormarto tanwiin iyo nuun, nuuntaas iyo tanwiintaa waa la muujinahayaa. Soo saas ma ahayn? Halkaasu lix bay ahayd. Halkaasu imisay ahayd? Halkaasu lix ayay ahaayeen. Waa yahay, lix kalaa ku xigay oo la dhex gelinayo nuuntii reebanayd iyo tanwiinta. Waxaa la dhex gelinayaa nuunta reeban iyo tanwiinta, waxaa la dhex gelinayaa xuruufta yar maluuna hadday ka daba yimaadaan, xuruuftaasaa la dhex gelinayaa. Xuruufta yar maluuna ayaa la dhex gelinayaa, kuwaas oo aan soo sharaxnay oo qayb la qunaynayo, qaybna aan la qunaynaynin, qaybna kaamil ay tahay, qaybna aysan kaamil ahayn. Iqlaabkaoo hal xaba ah, haddii nuunta reeban iyo tanwiin gadaashooda ay timaado ba, ba'dii maxaa loo beddelahayaa? Miim baa loo beddelayaa. Ba'dii maxaa loo beddelayaa? Miim ayaa loo beddelayaa. Kaasna waan soo qaadannay, kaasna xukunkaasna waan soo qaadannay. Waa yahay, lain basadta oo kale ahayd. Halkaas waa 13. Xuruufta 28 baan ku sheegnay. Marka laga jaro 13 maxaa soo hara? 15. 15-ka soo haray waa la qarinayaa, ikhfaa baa la yidhaahdaa. Nuunta reeban iyo tanwiinta waxaa loogu dhawaaqayaa si u dhaxaysa idhaarkii iyo idqaamkii, si u dhaxaysa. Idhaarkii aad baa loo muujinayay soomaa, idqaamkana qunaa la saarayay ilaa xarakatayn ah. Si u dhaxaysaa loogu dhawaaqayaa ayadoon wax tashdiid ah la adkaynaynin. Qunnahana waa loo daynayaa. Xuruufta 15-ka ah bilowgooda ayaa qunnaha loo daynayaa. Ikhfuhu hal kelmana waa noqdaa, laba kelmadoodna waa noqdaa. Ikhfuhu hal kelmo oo isku dhegganna waa noqdaa, laba kelmadoodna waa uu kala galaa. Laakiin idqaamkii aan soo marnay laba kelmadood buu ahaa, soo ma? Idqaamkii aan soo marnay laba kelmadood ayuu ahaa. Tamaam. Waa yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo adduun iyo aakhiraba. Intaas ka gadaal 15-kan xaraf oo lagu kulmiyo ikhfaaga, 15-kan xaraf oo soo hartay waa ikhfaa weeye oo waa la qarinayaa. Xaggee baa lagu qarinayaa tanwiint nuuntii reebaneed iyo tanwiintii? Waxaa lagu qarinayaa shantan xaraf agtooda. Shantan xaraf agtoodaa lagu qarinayaa. Idqaamku waa isdhexgelis buu ahaa, laakiin midkaani agtooda weeye ayaa maaragtay lagu qarinhayaa. Waa yahay, calaamaddiisa markaad kitaabka fiirinaysid oo ikhfaaga waxa kan la yidhaahdo nuunta reeban wax calaamada ma lahan. Nuunta reeban wax calaamada ma ku arkaysid. Sidaas oo kale xarafka ka dambeeya wax shad ah ma saarna. Xarafka ka dambeeya bilcagsi idqaamkii Ayuu maaragtay wuxuu ku yahay bilcagsi ku yahay, oo idqaamkii wax xarafka dambe waa uu shadnaa marka laga reebay ya'da iyo wowga. Waa yahay, intaas waa fahanay ayaan u malaynahayaa. Halkaasuu noogu soo joogay habeenkii u dambaysay. Intaanan marka ka bixinin idqaamka iyo ikhfaha, maxaad ku kala garan kartaa? Dadka qaarkood waa iskaga dhex qasmaan. Idqaamku hal kelma kuma yimaado. Idqaamku weligiis laba kelmuu kala galayaa. Nuunta reeban iyo tanwiintu waa kelmo, lixdan xuruufta yar maluunta la yidhaahdana waa kelmo weeye. Ikhfaahuna laba kelmadood ayuu kala galaa, laba kelmadoodna waa galaa, hal kelmana waa uu ku yimaadaa. Idqaamku hadduu hal kelmo uu wada galo muxuu noqonahayaa? Masalan xuruufta idqaamka ka mid ah oo yar maluuna ka mid ah hal kelmo wada galay, markaas idqaamkii waa ka baxayaa oo idhaar mutlaquu noqonahayaa. Ahay, maasha Allah, Ilahay ha idin barakeeyo. Sidaasoo kale maxaad ku kala garanaysaa? Idqaamku labuu u qaybsamaa. Idqaamku muxuu u qaybsamaa? Labuu u qaybsamaa: mid la qunneeyo iyo mid aan la qunnayn, ama saasoo kale mid naaqisa iyo mid kaamila. Laakiin ikhfaagu kulligiis waa isku wada mid, kulligiis waa hal qayb weeye, waa la wada qunaynahayaa, qunno yar ayaa la wada qunaynahayaa. Sidaas oo kale waxaa kan la yidhaahdo ikhfaha lama adkeeyo. Xaraf ka mida 15-kaa xaraf oo la adkaynahayo ama shad la saarahayo ma jiro. Laakiin idqaamka waxa uu leeyahay tashdiid ayuu leeyahay, maa cadaa alwaawu walyaa, wax marka laga soo reebo, labadaas laga soo reebo. Waa yahay, intaanan tadbiiqa xoogaa guda gelinin, mulaaxado aad muhiim u ah ayaa jirta. 15-kan xaraf oo la yidhaahdo xuruuf al-ikhfaa maxaa la yidhahdaa? Maxaa lagu kulmiyaa? Gabaygeennii oo soo marnay: sif daatana kam jaada shaksun qad sama dum tayiban zid fi tuqaa dac daalimaa. 15-kaasi marka mid kasta kelmadda u horraysa ayaad ka soo qaadanaysaa. Maxaa la yidhahdaa 15-kaasi? Xuruuful ikhfaa ayaa la yidhaahdaa. Waalraabicu alikhfaa'u cinda alfaadili min alxuruufi waajibun lilfaadili fii khamsatin min bacdi cashri ramsuha. Waa ayadii ahayd gabaygii isagu ahaa. Waa yahay, haddaba 15-kan xaraf markaan tadbiiqinayno waxaa jiraysa xuruuf ka mid ah oo tafkhiim lagu sameeyo. Tafkhiim maxaa la yidhaahdaa? Waa xarafkii oo la weyneeyo. Afkii baad ka buuxinaysaa xarafkii markaad ku dhawaaqaysid, afkii ayaad ka buuxinaysaa, si awoodlaad u soo saaraysaa. Maxaa lagu magacaabaa? Xuruuful isticlaa ayaa lagu magacaabaa. Xuruuftaasi xuruuf al isticlaa ayaa lagu magacaabaa. Aljazari waa asagii gabayga ku lahaa khusa daqdin qid, waa asagii lahaa. Marka waxaa kan la yidhahdo xuruuftaasi shanta xaraf ah, waxaa kan la yidhaahdo maxaa lagu samaynahayaa? Xuruuful isticlaa ayaa la yidhaahdaa, waa la weynaynahayaa marka la marahayo. Xuruuful isticlaa qaybo ka mid ah haddii Rabbi ku idmahayo oo laba ah waa soo marnay ayaga. Annaga hadda ikhfaagan ka hadlaynaa, shantan ikhfaaga gelaysa labaan soo marnay oo ra'da iyo laamka ah. Taas horey baan usoo qaadanay insha Allahu tacaala, oo idqaamkii waxaan kusoo marnay yarmaluuna oo maaragtay ra'da insha Allahu tacaala mar ayaan dul istaagi doonaa. Laakiin hadda muhiimadeennu, maadaama aan tatbiiq aan ku samaynayno xuruuftan waxa kan la yidhaahdo shanta ah ayaan idan Ilaahay u baahannahay, maadaama shantan ay ka mid yihiin 15-ka xaraf. Waa yahay, ama qayb ka mid ah ay ku jirto. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamedin wacala alihi saxbihi wasalam. Matalan marka hadda meeshaan u baahannahay waa saadka oo kale. Saadka 15-kii xaraf buu ku jiraa, sooma? Saadka ama daadka iyo saas oo kale da'da Qaafka, da'da, 15kii bay ku jiraan, soomaa? 15kii xaraf ayay ka mid yihiin. Marka xuruuftaasi sida saadka oo kale, marka ikhfaha lagu samaynayo afkaad ka buuxinaysaa. Saadka oo kale markaad ku samaynaysa, maxaad samaynaysaa? Afka ayaad ka buuxinaysaa. Meeshaan u socdo waa shantaas, maaragtay, waa afartaas xaraf. Waxaan rabaa waa saadka kow, waa daadka labo, saadka, daadka iyo da'da iyo daa. Waa imisa? Waa kow iyo labo iyo saddex iyo afar. Afartaas xaraf, 11ka kale haddii Rabbi ku idmahay lama tafkhiiminahayo, waa maaragtay atarqiiq weeye 11ka kale. Laakiin afartan maxaad ku samaynaysaa? Afkaad ka buuxinaysaa. Maxaad ku samaynaysaa? Afka ahay ayaad ka buuxinaysaa. Waa yahay, ahay, altafkhiim. War waa la fahmay, soo ma? Waad fahamteen. Waa yahay. Ilaahay idin dhowr adduunya aakharaba. Shantaas xaraf hadda waxaan u baahannahay, hameen dambaan ka hadlay doonaa insha Allahu tacaala alxuruuf tafkhiim, xuruuf takhfiim, xuruufta la yidhaahdo, casharkiisa hameen dambe. Laakiin 15kan xaraf, maadaama hadda practice aan ku samaynayno, dul marayno, waa muhim inaad meel ku qoratid. 15kan waxaa ka mid ah saadka iyo daadka iyo da'da iyo daa. Maaragtay, afartaas xaraf maxay yihiin? Maxaa la yidhahdaa? Alxuruuf altafkhiim ayaa la yidhahdaa. Ahay, xuruuf altafkhiim imisaan ku sheegnay? Khusa waa labo, soo ma? Daqdinna waa haddii Rabbi ku idmahayo waa saddex, ku dar shan. Qid ku dar toddobo. Ahay, marka annagu shantaanaan hadda u baahan, afar, toddobadaas waaye. Marka annagu waxaan u baahannahay hadda afar baan u baahannahay, sooma? Annagu intaan u baahannahay waa imisa oo ikhfaaga imisaa gelaysa? Waxaa gelaysa saad kow, daad labo, daa saddex iyo daa. So afartaas maa? Afartaasaan u baahannahay. Ahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeya adduunya aakharaba. Afartaas markaad samaynaysid afkaad ka buuxinaysaa. Afartaas markaad qur-aanka, kitaabka qur-aanka ku dhawaaqaysid, afka ayaad ka buuxinaysaa. Dembigaaga Allaha dhaafa iyo dembiga waalidkiinba. Warinta waa lay fahmay, sooma? Waa yahay. Waxa ugu horreeya, waxaa laga yaaba mar dhowito inaan shan iri oo waxaan tiriyey daadkan ka bilaabay, marka carabka un wax ku dhacay buu ahaa, toddoba weeye. Khayr Allah siiyo. Saad baa ugu horreeya. Saadku muxuu mar ka mid ahaa? Saadku muxuu ka mid ahaa marka? Xuruufta la weyneeyo, sooma? Xuruufta la weyneeyo. Marka mathalan min siyaamin, min nuunkaasi saad baa ku xiga. Min siyaamin, saadkaasi waad weynaynaysaa. Min siyaamin, camalan saalixa, alisticlaa. Haye, Mansuur, tamaam. Mathalan waxaa ku xiga daalkii baa ku xiga, tundirhum wa min duriyati, وهكذا هلمجرة ظلا ظليلا. Allahuma salli. Tha'da ayaa ku xigta, alxuruuf taas ankaala. Waa yahay. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali saxbi wasalam. Marka maxaa la rabaa? Inaan hee aad loogu sii dheeraanin, soo maha? Aad inaan hee loogu sii dheeraanin sidii idqaamka oo kale, inaan sidii idhaarkana loo muujinin, soo ma? Ay, waa khayr Allah idin siiyo, Ilahay idin barakeeya adduunya aakhiraba. Jiimka ayaa ka mid ah wa in khalqan jadiida. Ahay, waa yahay. Marka maxaad ugu dhawaaqaysaa? Bayna alidhaari waalidqaam. Idqaamku ilaa laba xarakaa la qunaynayay, sooma? Ilaa laba xarakaa la qunaynayay. Idhaarkana waa la muujinayay. Kan ilaa hal xaraka marka maaragtay ku dhufo, midkan ilaa hal xarako ku dhufo. Waa yahay.
Min shacaa'ir illaah waa shinkii weeye. Qaafkii min qariib risqan risqaa qaaluu ahay. Qaafku waa xuruuf alisticlaa. Waa yahay. Sinkii baa ka mid ah basharan sawiya. Waa yahay, basharan sawiya. Allahuma salli calaa Muxamed sal slam. Da'da ayaa ka mid ah qawman daagiin, qawman daagiin, qawman daagiin. Bayna alidhaari waalidgaami. Ikhfaaga marka lagu dhawaaqaya see lagu dhawaaqahayaa? Si u dhaxaysa idhaarka iyo idqaamka. Xuruuftiisu waa 15. Sif daatana kamja shaksun qad samaa dum tayiban zid fi tuqaa dac daaliman. 15-kaas xaraf weeye. Lama adkaynayo oo midka dambe marka lagu dhawaaqayo lama adkaynahayo. Waa yahay, Ilaahay idin barakeeyo. Casharka saameynkii horaan qaadannay, laakiin caawayto muraajacahaan baan ugu soo celinnay. Caawayto muraajacahaan baan ugu soo celinnay intii u dambaysay. Casharka ku xiga nuun iyo tanwiin afartii xukun oo ay yeelanayeen waa ka soo baxnay. Miim iyo nuun ayagana waa la adkaynahayaa oo wadirbu ku idmaayo wagunna miiman tuma nuunan shuddida, ayagana waa ka soo baxnay sooma? Waa yahay. Hadda waxaan qaadanaynaa miimta reeban xukunkeeda. Miimta reeban xukunkeeda ayaan qaadanaynaa. Waa miimta weeye. Nuunta waa ka soo baxnay sooma? Markaan maxaa weeye? Waa miimta reeban. Ahey, nuunta reeb, miimta reeban saddex xukun ayay leedahay. Miimta reeban imise xukun bay leedahay? Saddex xukun ayay leedahay. Xukunka koowaad maxaa la yidhaahdaa? Alikhfaa ashafawi. Ikhfaaga shafawiga. Shafawi waa maxay? Bashimaha la yidhaahdaa. Miimta reeban xukunkeeda koowaad waa maxay? Ikhfaau shafawi. Waa yahay. Alikhfaau shafawi waa hal xaraf weeye. Miimtaas reeban hal xaraf hadduu ka daba yimaado oo ba'da ah, maxaa la yidhaahdaa? Waa ikhfaa ashafawi. Ahay, miimtu waa xarafka u dambeeya bay noqonaysaa sooma? Ba'duna maxay noqonaysaa? Xarafka u horreeya oo meesha ka bilaabanaysa. Miimtu maxay noqonaysaa? Xarafka u dambeeya. Ba'duna maxay noqonaysaa? Xarafka u horreeyay noqonaysaa. Waa yahay. Ikhfaa ashafawi ayaa la yidhaahdaa. Qunnana waa loo raacinahayaa oo qunniheedii ayay wadataa. Ikhfaaga qunnihiisiibuu wataa. Ikhfaa ashafawi maxaa loogu magacaabay? Miimta iyo ba'du xaggee ka soo wada baxaan? Miimta iyo ba'du labadu waa bashimaha soo maha? Ba miim, ba miim, soo maha? Xaggee ka soo baxaan? Bashimahay ka soo baxaan. Marka saasaa loogu magacaabay alikhfaa ashafawi. Waa yahay. Calaamaddu waa noocee? Miimta marka maxaad ku garanaysaa? Wax xara reebitaan ma saarna. Miimtaasi wax reebitaan ah ma saarna. Wax reebitaan ah oo saaran miimtaasi ma jiraan. Waa yahay. Ba'da ka dambaysana ma shadna, ba'duna ba'shadan ma ahan. Waa yahay. Yactasim billaah tarmiihim bixija tarmiihim. Miimkii xaggee lagu agqariyey? Miimkii xaggee baa lagu agqariyey? Ba'daa lagu agqariyey sooma ahay. Tarmiihim bixijaara. Miimka ku dhawaaqi maysid, ba'da agteedaad saas ugu dhawaaqaysaa. Ahay.
Jaa'ahum ba'sunaa hum bisaahira nuuruhum bayna. Tamaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Midka ku xiga waxaa la yidhaahdaa alidqaam alsagiir. Midka ku xiga maxaa la yidhahdaa? Xukunka labaad oo miimta reeban ay leedahay. Xukunkii koobaad waa soo qaadannay oo muxuu ahaa? Alikhfaa ashafawi weeye. Xukunka koobaad muxuu yahay? Waa alikhfaa ashafawi. Xukunka labaad waa maxay oo hadir buu ku idmahayo uu leeyahay? Waa alidqaam alsagiir. Ahey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortaada khayr ha dhigo. Muxuu lahaa sheikhii Tuxfatul Atfaalka markuu ka hadlayey? Axkaamuha halaatatun liman dabat, ikhfaa'un idqaamun wa idhaarun faqat. فالأول الإخفاء عند الباء وسميه شفويا للقراء. Kan hore maxaa lagu magacaabay? Wasamihi shafuya lilquraa'i. Wathaani, midka labaad, idqaamun bimithliha ataa wasami idqaaman sagiiran ya fataa, wasami idqaaman sagiiran ya fataa. Midka marka sagiira, idqaamu sagiir ayaa lagu magacaabaa. Waa yahay. Wuxuu kaloo leeyahay magac kale oo maxaa la yidhahdaa? Idqaamu almithlayni. Idqaam almithlayni. Almithlayni maxaa loogu magacaabay? Saqiirna maxaa loogu magacaabay? Saqiir waxaa loogu magacaabay kabiir baa jira. Saqiir maxaa loogu magacaabay? Alidqaam kabiir ayaa jira. Waa yahay. Almithlayn maxaa loogu magacaabay? Haddii rabbi ku idmahayo, mithlaynka waa laba miim, sooma? Waa mithlayn, waa mithl, waa labo, waa laba xaraf oo isku mid ah, waa laba miim waaye. Marka miim Qur-aanka hadduu ka daba yimaado miim kale, maxaad samaynaysaa? Labadii miim waa isdhex gelinaysaa, sooma? Bishardi miimka hore waa inuu yahay miim reeban, miimka hore inuu yahay miim reeban, miimka labaadna uu yahay miim xarakaysan. Okay, miimka reeban xaggee buu gelayaa? Sadarka u dambeeya jumlada, xarafka u dambeeya muxuu noqonayaa? Miim reeban. Jumlada bilaabanaysana muxuu noqonayaa? Miim xarakaysan, soo ma? Markaase maxay isku noqonayaan? Hal miim oo shadan. Maxay isku noqonayaan? Hal miim oo shadan, adigoo qonnihii raacinaya miqdaar xarakatayn, adigoo qonnihii raacinaya miqdaar alxarakatayn. Tamaam. Jaa'akum Muusa fii quluubihim maradun. Quluubihim maxaa ugu dambeeya? Quluubihim maxaa ugu dambeeya? Miim baa ugu dambeeya. Maradunna maxaa ka bilaabanaya? Miim kalaa ka bilaabanaya. Marka quluubihim miimka ugu dambeeya, quluubihim waa shadan yahay, waa reeban yahay, sooma? Fii quluubihim waa reeban yahay, walow reebinkiina kama muuqdo, laakiin markaad ku dhawaaqaysid waa reebaysaa. Fii quluubihim, miim kalaa misna bilaabanaya oo kor dhigan. Miimka bilaabanaya shad baa saaran, waad adkaynaysaa. Marka labadii miim maxay isku noqdeen? Hal miim oo miimka dambe ah. Miimkii hore meesha waa ka baxay. Miimkii hore xaggee baa la dhex geliyey? Miimkii dambe ayaa la dhex geliyey. Fii quluubihim maradun, waa la fahmay, soo ma? Wa antum muslimuun biidni rabbihim min kulli amr walahum maa yashtahuun. Walahum hee maa yashtahuun. Miimka dambe waa shadan yahay. War waa la fahmay, soo maha? Alidqaam alsagiir waa halkaas xaraf. Alidqaam sagiir ma la fahmay? Waa yahay. Alikhfaa ashafawi isagana waa lasoo fahmay. Alikhfaa ashafawi imisuu soo ahaa? Hal xaraf buu ahaa, sooma? Alikhfaa ashafawi miim reeban oo ay ka daba timid hee ba baa ka daba timid. Okay, Alidqaam alsagiir asaguna waa hal xaraf, waa miim. Miimtii reebanayd baa maxaa ka taba timid? Miim kor dhigan oo shidan baa ka kor timid. Waa laba halkaasi. 28-kii laba ka jar, 26-ka kale waa idhaar ashafawi ayaa la yidhaahdaa. 26-ka kale maxaa la yidhahdaa? Alidhaar ashafawi ayaa la yidhaahdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo adduunya aakharaba. Intaanan labada hore ka soo bixinin, labada hore maxaad ku kala garan kartaa? Ikhfaa ashafawi miimtiisu wax xarakaa ma lahan, sooma? Aslan miimtaa reeban xaraka ma lahan. Okay, xarafka bilaabanaya oo ba'da ahna shad ma saara, lama adkaynayo. Yactasim billaah, okay, hum bisaahira waa yahay iyo wahaakada almujarad, wax shada ma saara, sooma? Okay, ba'dan marka, laakiin alidqaam alsagiir marka laga hadlayo, miimta reeban miimta kale oo marka ay ka daba timaado miimta xarakaysan shad baa saaran, sooma? Marka la isdhex geliyo miimta gadaala maxaa saaran? Qur-aanka kitaabka maxaad ku arkaysaa? Shad ayaad ku arkaysaa. Tamaam. Atcamahum min juuc ahay walahum maa yashtahuun, shad ayaa saaran, sooma? Shad .com. Ilaahay idin barakeeyo. 26-ka xaraf oo soo haray maxaa lagu magacaabaa? Idhaar ashafawi ahay, idhaar ashafawi waa yahay. Miim reeban haddii 26-kaas xaraf yimaadaan, miim reeban 26 xaraf hadday yimaadaan, marka laga soo taga ba'da iyo miimka waa la idhaarinayaa. 26-ka maxaa ku samaynaysaa? Waa la idhaarinayaa. Idhaarka waxaa loogu magacaabayna miimkii ayaa maaragtay la muujinaya.
السلام عليكم شيخ حنفي.
Wacalaykum asalaam.
أعانك الله شيخ حنفي، الله يبارك فيك.
Wa iyaak Bilaal, jazaak allahu khayran.
الله يعينك.
Laa ilaaha ila Allah. Waa yahay. Okay, miimtaan marka maxaad ku garanaysaa? 26-kan xaraf waa badan yihiin, sooma? Inaad ka garatid baad u baahan tahay labadii kale markay ikhfaaga yihiin. Maxaad ku garanaysaa labadii hore miimkooda? Labadii hore matalan ikhfaa alidqaam alsagiir iyo ma lahayn, sooma? Miimku xaraka miyaa saarayd? Alidqaam alsagiir iyo alikhfaa ashafawi wax xarakaa miyaa saaraa? Wax xarakaa ma saara, sooma? Laakiin 26-kan xaraf waxaad ka helaysaa xarakaa saaran. 26-kan xaraf maxaa saaran? Miimka maxaa saaran? Xarakaad ka helaysaa. Soo calaamad maaha. Ahey, waa yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo. Mithaal marka, mutaqallabakum wamathwaakum. Mutaqallabakum, miimka maxaa saaran? Xarakaa saaran, xa'dii baa saaran. Mutaqallabakum wamathwaakum wayamkuruuna allaha wayamkuruuna wayamkuruuna wayamkuru allah ahay bisamcihim wa absaarihim calayhim wala addaaliin. Ahay, maa sha Allah. Waa yahay. War waa la fahmay, sooma? 26-ka kale maxaa saaran? Xarakadaas baa saaran oo aad ku garanaysaa. Ilaahay ha ku barakeeyo. Waadna muujinaysaa, waadna hee muujinaysaa. Intaasaan ku joojinaynaa insha Allahu tacaala. Wsala allahuma wasalama wabaaraka calayhi. Waa la caddaynaya. Waa yahay. Inta qur-aanka haddaad ku aragtid miim reeban, imise xukun bay qaadanaysaa? Qur-aanka haddaad ku aragtid miim reeban, imise xukun bay qaadanaysaa? Saddex xukun ayay qaadanaysaa. Xukunka koowaad maxaa la yidhaahdaa? Ikhfaau shafawi.
Ikhfaa'u shafawi ayaa la yidhaahdaa. Xukunka labaad maxaa la yidhaahdaa? Alidqaamu sagiir ayaa la yidhaahdaa. Idqaamu sagiir ayaa la yidhaahdaa. Xukunka saddexaad maxaa la yidhaahdaa? Idhaaru shafawi. Xukunka saddexaad maxaa la yidhahdaa? Idhaaru shafawi. Miim reeban haddaad qur-aanka ku aragtid, miimta reeban saddexda xukun bay leedahay. Okay, midka u horreeya noo soo qaad. Midka u horreeya waa maxay? Waa ikhfaa'u shafawi. Waa ikhfaa, horey baan usoo marnay, sooma? Ikhfaa waa wax la qarinayo, waa wax la qarinayo. Miimtii reebaneed baa xaggee lagu ag qarinayaa? Xarafka ka dambeeya oo ba'da ah, sooma? Xarafka ka dambeeya oo ba'da ah baa lagu ag qarinayaa, la dhex gelin maye, waa lagu ag qarinayaa. Waa yahay, adigoo qunno yar saarahaya, qunaynahaya. Ikhfaa ashafawi. Shafawi maxaa loogu magacaabay? Labaduba bashimahay ka soo baxaan, bashimaha ayay ka soo baxaan. Waa yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Yactasim billaah waman yactasim, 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 maxaa ugu dambeeya? Miim baa ugu dambeeya, sooma? Yactasim maxaa ugu dambeeya? Miim. Okay, billaahina maxaa ugu horreeya? Ba baa ugu horraysa. Marka xukunkii alikhfaa ashafawi buu noqonayaa, sooma? Okay, samee marka. Yactasim billaah, yactasim billaah. War ma garat? Yactasim billaah, miimkii xaggee lagu agqariyey? Ba'dii baa lagu agqariyey, adigoo qonno yar saarahaya. Okay, hum bisaahira, hum bisaahira, ina rabbahum bihim, ina rabbahum bihim, rabbahum bihim, rabbahum. Miim baa ugu dambeeya, sooma? Ba baa ku xigta bihim. Ahay, nuuruhum bayna aydiihim, nuuruhum bayna aydiihim, nuuruhum. Waa la fahmay, sooma? Alikhfaa'u ilaa hal xarako ayaa loo sameeyaa idan Ilaahay. Horey baan u soo marnay, meesha idqaamka ayaa ka dheer. Marka wax la ikhfaynayo see ugu dhawaaqaysaa? Si idhaarka iyo udhaxaysa hee idqaamka si u dhaxaysaad ugu dhawaaqaysaa, aad ugu sii dheeraan maysid. Waa yahay, Ilaahay ha idin barakeeyo. Kaasi waa maxay? Casharkaasi waa alikhfaa. Kan ku xiga waa alidqaamu. Kan ku xiga xukunka labaad waa alidqaam alsagiir ayaa la yidhaahdaa, ama idqaam mithlayni, labadaba waa lagu magacaabaa. Idqaamkaasi waa isdhexgelin. Miim reeban qur-aanka haddii uu ka daba yimaado miim xaraka leh, miim reeban, miim kaloo xarakaysan oo kor dhigan ama hoos dhigan ama godan, miimtii hore maxaad ku samaynaysaa? Miimtaas xarakaysan oo shad ku saaran yahay baad dhex gelinaysaa, sooma? Ahay, fii quluubihim ha la soo qoro marka, matalan fii quluubihim. Waa yahay, fii quluubihim soo qor, fii quluubihim, soo maaha? Waa yahay, soo saas maaha? Quluu ahay bihim maradun ku soo celi, quluubihim maradun. Ahay, meesha u socda waa maradun. Okay, maradun baa ka dambeeyey, soo ma? Okay, fii quluubihim maradun, fii quluubihim maradun. Okay, waa laba mim, waa laba mim, soo maha? Marka waa laba mim, soo maha? Fii quluubihim maxaa ugu dambeeya? Miim baa ugu dambeeya. Miimkaasi maxaa saaran? Waa reeban yahay, soo ma? Kan ku xigana shad baa saaran, waana kor dhigan yahay. Kii reebanaa xaggee baad dhex gelinaysaa? Kii xarakaysnaa baa la dhex gelinaya. Hal xaraf bay isku noqonayaan oo shadan, hal xaraf oo shadan, hal miim oo shadan bay isku noqonayaan oo miimka dambe ah, soo maha? Fii quluubihim maradun. Ahay.
Wa antum muslimuun. Waayahay, acamahum min juuc. Tamaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin barakeeye. Alidqaamu mutamaathilayn ama alidqaam alsagiir ayaa la yidhaahdaa. Ma la fahmay kaasi? Ma fahanteen? Waayahay, midka saddexaad halkaasi labaa naga soo baxnay. Labadaas hore miimkaasi maxaa lagu garanayaa? Labadaas hore kan u horreeya miimkeedu wax xarakaa ma lahayn, sooma? Alikhfaa ashafawi, miimta reeban wax xarakaa ma lahan, wax xarakaa ma lahan. Ba'duna ma shadna, sooma? Ba'duna wax shada ma saara. Alidqaam alsagiir markaan maraynay isaguna miimku wax xarakaa ma lahan, laakiin miimka ku xiga shad bay saaran tahay. Miimka ku xiga maxay leedahay? Shad bay leedahay. Soo laba calaamadood maa? Okay, 26-ka soo haray maxaa la yidhahdaa? Idhaar ashafawi ayaa la yidhaahdaa. Miimteedu maxay leedahay? Xaraka ayay leedahay. Miimteedu maxaa saaran? Xaraka ayaa saaran. Xarakadaas waa noocee? Waa xa'daas oo kale, waa xa'da madaxeeda oo kale, waa xa'da madaxeeda oo kale xaraka ah ayaa saaran oo reebitaan ah. Waa yahay. Wayamkuruuna Allah, wayamkuruuna Allah, waa la muujinaya, soo maha? Wayamkuruuna waa la muujinaya, soo maha? Wayamkuruuna, wayamkuruuna waa la muujinaya, soo maha? Ahay. Wayamkuruuna Allaha, wayamkuruuna. Ahay. Bisamcihim, bisamcihim waan muujiyey, soo ma? Wa absaarihim waan muujiyey, soo ma? Ahay. Waa yahay. Fii quluubihim, fii quluubihim waa la muujiyey, soo ma? Ahay. Waxdar ladaa waawin wafaa'in wafaa'an an takhtafi, wafaa'in an takhtafi, sax. Wowga iyo fa'da aad uga digtoonow buu lahaa sheikhii Tuxfatul Atfaalka, sababtoo waa isku dhow yihiin xagga makhrajka. Marka iska ilaali inaad qorisid labadaas marka la marahayo. Waa yahay. Fahum haafiluun, fahum hee haafiluun. Fahum maxaa ugu dambeeya? Miim. Maxaa ku xiga? Qoyn. Waa 26-kii xaraf. Haddii 26-kii xaraf haddaan dhahno tusaale aan ka bixinno, caawo dhan miyaan ka bixi karnaa? Waa maya. Maxaad qaaciido qaadanaysaa marka? Miim reeban hadduu ka daba yimaado miim kale maxaad ku samaynaysaa? Waad isdhex gelinaysaa, soo ma? Miim reeban hadduu ba ka daba yimaado ikhfaa baa la yidhaahdaa. Waa laba, soo maaha? 26-ka soo haray miim reeban 26-ka kale hadday ka daba yimaadaan waad muujinaysaa. 26 kale maxaad samaynaysaa? Waad muujinaysaa. Am antum hay soo war cad maaha? Ma la fahmay hadda? Faclam annahu laa ilaaha waa la caddaynayaa. 26-ka xaraf oo kale, 26-ka xaraf maxaad ku samaynaysaa? Waad caddaynaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku barakeeyo. Bisamcihim wa absaarihim waa la caddeeyey, soo maaha? Lam yamsashum waan caddeeyey, soo maaha? Sanudkhiluhum waa caddeeyey, soo maaha? Mutaqallabakum wa mathwaakum waa la caddeeyey, soo maaha? 26 kale maxaa lagu samaynayaa? Waa la caddaynayaa oo hee waa la muujinahayaa 26-ka kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ina barakeeyo adduunya aakhiraba. Alidqaam waalikhfaa waalidhaar saddexdaas xukun ayay leeyihiin, sidaasayna u kala qaybsamahayaan. Wallahu aclam. Halkaasaa inoogu joogo insha Allahu tacaala darsigii labaad